Cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karo ma aha. Sidaa darteed ayaa cadaabka Ilaahay saasay uga cabsanayaan dadka ayagu markaa. Tilmaanta kale ee lagu yaqaanaa waxay tahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka xifdinayaan macaasi iyo xaaraam, waxay ka xifdinayaan xaaraam iyo waxyaabo Ilaah u diiday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjigooda xifdiya oo farjigooda ilaalinaya. Waxay ka xifdinayaan xumaan iyo zino, waxay ka xifdinayaan wax walba oo aan loo bannaynin, ilaa calaa aswaajihim, sawjooyinkooda maahane, xaasaska ayagu ay qabaan maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigtoodu ay hanatay, waayo fa innahum hayru maluumiin. Kuwaasi lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi kuwa lagula dagaalayo oo la dhahayo maxaad saas u yeesheen ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa u oggolaaday, Ilaah ayaa u fasaxay, Ilaahay ayaa u banneeyey musalliinta inay shahwadooda ku gudan karaan. Weliba haddii sidaa ay u isticmaalaan wanaag iyo horumar iyo sharaf ayay ku gaarayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayhi: inna likulli tasbiixatin sadaqa. Tasbiix kasta waa sadaqo, alxamdu lilah kasta waa sadaqo, subxaana Allah kasta waa sadaqo, wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada axadkiin xaaskiisa uu u galmoonaayo ama uu u tegaayo jimaac ahaan waa sadaqo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sadaqay u noqonaysaa. Asxaabtu aad bay ula yaabtay, markaasay dhahday: Rasuulka Ilaahayow, axadkeen intuu shahwo guto oo shahwahaysay uu ka faaruqo oo talladud iyo macaansi uu la kulmo, miyaa haddana ajir loo qoraa, Rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: Ara'aytum low wadacaha fi alxaraam akaana calayhi wisrun? Asxaabtaydiyay, waxaad iiga warantaa haddii biyihiisa iyo nudfadiisa uu meel xaraama u isticmaali lahaa uu ku shahwo gudan lahaa, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahaynoo? Haabay dhaheen asxaabta. Kadaalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajr buu yidhi nebiga. Sidaa darteed ayaa meel xalaal ah hadduu u isticmaalo ajir loo qoraa, ajir baa loo qoraa. Furuujta oo la ilaaliya aad iyo aad bay u qiimo iyo wanaag badan tahay, khaasatan shabaabkii dhallinyarada, rag iyo dumarba waxaa aad iyo aad u qiimo badan inay farjigooda ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumaan, ay ka ilaaliyaan zino, ay ka ilaaliyaan wixii Ilaah u diiday oo dhan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Nin walba oo dalba oo raadiya arrintaa gadaasheeda wax kale wuu xadgudbay. Qof kastoo farjigiisa meel kale u isticmaala wuu xadgudbay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Musallinimaan sheeganaynaa mar walbee tilmaamihii ayaa naloo wadaa oo naloo sheegaa, waayo tilmaamahan kulligeen waxaa laga yaabaa inaanan ku sifoobin ilaa qalla maa qal, in yaroo Ilaah u naxariistay maahana subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale musalliinta lagu yaqaana waxa waaye waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ammaanaadkooda iyo ballanadooda ilaaliya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ammaanada oo la ilaaliya min aliimaan bay ka mid tahay. Cahdiga iyo ballantana waa la mid, ha ahaata mid Ilaah subxaanahu wa tacaala laga qaaday, ha ahaata mid bani aadam laga qaaday, intaasoo dhan bay ilaaliyaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale lagu yaqaanaa waxay tahay waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Waa dadka markhaati kaca sida uu yahay u istaaga buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shahaadatu zuur iyo markhaati beenaala ma furaayaan. Ninkaanaa kula dhashay ama kuu dhow ma yaqaaniin, xaqa sida uu yahay ayay u sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaah walow calaa anfusikum buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintaoo markhaatiga sidii uu ahaa u fuliya oo uga soo baxa, walow calaa anfusikum, naftaada xataa ha lagu markhaati kaco, aw alwaalidayn waalaqrabiin buu yidhi Ilaahay. Waalidka ha lagu markhaati kaco, tol iyo qaraabo kuu dhow ha lagu markhaati kaco, waayo hadday faqiiro yihiin ama ay taajiro yihiin, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay ayaa ka awliyeysan. Idan markhaati beenaale ma furaan. Markhaati beenaale oo la furo laguma yaqaano dadka musalliinta ah.
Rabbi dartiisay maragta u furaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay uga cabsadaan. Waayo fajtanibuu rijza min alawthaan buu dhahay Ilaahay, sanamada qurunkooda ka dhaqaaqa, wajtanibuu qowla zuur, markhaati beenaalahana ka fogaada buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana maalin ayuu asxaabta la hadlay, markaasuu yidhi: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa ee noo sheeg ayaan dhahnay bay dhaheen asxaabta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn wa shahaadatu azuur, alaa wa qowlu azuur, alaa wa qowlu azuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku wuxuu yidhi dembiyaalka la galo waxaa ugu waaweyn Ilaahay oo loo shariik yeelo, waxaa ku xiga hooye iyo aabbo oo lagu caasiyo, waxaa saddexeeya markhaati beenaale. Nebiga kama suulin inuu ku celcelinayo alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan isdhahnay muu iska aamusa liibaanyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan markhaatiga habka uu yahay ayay uga soo baxaanay u fuliyaan dadka musalliinta ah ee salaada ilaaliya. Tilmaanta ugu dambaysa oo Ilaah uu ku sifeeyey maxay tahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooday xifdiyaan oo ay dhowraan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Cunugaa iga ooya darteed ugama tagto hooyada salaadda, waxbaa dabka ii saaran dartiis ugama tagto hooyada salaadda, laakiin sidii loogu talagalay ula timaadaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaaddiisay xifdinaysaa oo ay ilaalinaysaa. Canug ooynaya haddii salaad aad uga tagto yowma alqiyaamaa laguu haystaa. Shaqo darteed haddaad salaad uga tagto yowma alqiyaamaa laguu haystaa. Intaasoo dhanba Ilaah subxaanahu wa tacaala ma oggola. Salaaday xifdiyaan oo inay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan ayaa lagu yaqaanaa. Dumarka si qaasa haddaan ula hadalno, waa inay aad iyo aad Ilaah uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Weliba salaadda ay dukanayaan waa inay ka dhigaan salaad waafaqsan salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida ragga ay u dukanayaan oo ay u xifdinayaan oo kale ayaa loogu talagalay iikana inay salaadda markaa u xifdiyaan. Haddii wanaaggaas ay la yimaadaan, Ilaahay wanaag buu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii wanaaggaas ay la imaan waayaan oo ay yidhaahdaan anagu dumaraan nahay ama naagaan nahay, waxa noocaasa qiimo iyo wanaag ku gaari maayaan. Qabrigaa lagu ciriirinaa oo dhibaato iyo rafaaday la kulmaayaan. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamay akharu ahlunaar inay yihiin xatabaha iyo qoryaha naarta lagu holciyo kuwa ugu badan inay dumarku markaa yihiin. Sababtuna waxay tahay salaadda oo ay mararka gobol ka mida ka tagaan, soonku ay mararka gobol ka mida ka tagaan, lacnadda oo afkooda ku badan, axsaanka oo ay qariyaan. Mid ayada ka mida hal sano haddaad asxaan u samaysa buu dhahay nebiga, hal daqiiqa xumaan ay ku aragto waxay leedahay lam ara khayr khat, weligeeba wax kheyra iima samaynin. Xaaladaha noocaasa waa xaaladay ugu bateen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka in cadaabka markaa lagu shido. Maca daalika aad ha u ilaaliyaano, hana bartaana salaada dukashadeeda sida ay tahay. Waxaan dadku ay dhahaan mataqaanaa waxaan dadku ay yidhaahdaan wanaag lagu gaari waxa dadku ay yidhaahdaan in wanaag lagu gaarayo ay u maleeyaan inay iska dhaafaan oo wixii qiimo iyo wanaag leh oo nebiga ka sugnaaday, asxaabta ka sugnaatay inay ilaaliyaan, taasaa markaa loogu talagalay. Marka salaadda oo la xifdiyo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad ayaan u istaagaa buu yidhi.